Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal oo kulan gaar ah la qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal oo go'aano xasaasi ah uga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib go'aanadii kasoo yeeray Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee Somaliland oo go'aankii ugu dambeeyey laga dhursugayo xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen go'aano xasaasi ah. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ururada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, xilli mid ka mid ah siyaasiyiintaasi uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka hor yimid natiijadii ay ku dhawaaqday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo caddeeyey in uu sugayo natiijada ay ku dhawaaqayaan maxkamadda sare ee Somaliland? Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaanu goortan idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xukuumadda Somaliland oo mar kale dharbaaxa kulul ku dhufatay dowladda Jabuuti kadib markii xukuumaddu ay si weyn uga hortimid qorshe la yaab leh oo dowladda Jabuuti ay diyaarinaysay, islamarkaana la doonayay in lagu soo weeraro xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal ayaa kulan gaara la qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan guddiga komishanka doorashooyinku ay shaaciyeen in natiijada horudhaca ah uu kusoo baxay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal ayaa u sheegay hogaamiyahan in looga baahan yahay inaanu qaadin tallaabooyin uga sii dari kara xukuumadda Somaliland, waxaana ay uga digeen in xisbigiisa Wadani oo ay ka buuxaan siyaasiyiin dagaal adag kula jira xisbiga markaasi Kulmiye loo baahan yahay in arintaasi ay meesha ka saaraan. Odayaasha dhaqanka ayaa farta ku fiiqay xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo xubno kale, kuwaasi oo odayaashu ay tilmaameen in maalmihii dambeba ay ka shaqaynayeen sidii laysaga horkeeni lahaa bulshooyinka kala duwan ee Somaliland. Odayaasha ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in arrintaasi meesha laga saaro, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro haddii guddiga komishinku uu ku dhawaaqay natiijada hordhaca islamarkaana keliya ay harsan tahay maxkamadda sarena muhiim ay tahay in uu isku wado bulshada qeybaheeda kala duwan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dhowr jeer sidaas oo kale markii uu mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Ciro in ay la wadaageen talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa arrimaha kala duwan ee halkaasi iyo go'aanada xasaasiga. Marka si guud loo eego, tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay marba marka ka dambeysa in ay sii xoogeysanayeen go'aanada xasaasiga ah ee halkaasi looga dhawaaqayo. Madaxweynaha la doortay ee komishinku uu ku dhawaaqay natiijadiisa hordhaca ah ayaana kulamadii ugu xooganaa la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee Somaliland, waxaana sida wararku ay sheegayaan odayaasha dhaqanku ay u gudbinayaan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha la doortay inuu meesha ka saaro aargoosi, cadaawad iyo in qaar ka mida beelaha si gaara loo beegsado. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal ayaa waxay soo hadal qaadeen maalmihii ay socdeen ololaha ama kaambeynka doorashada in si gaara loo beegsaday siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeday marka loo eego beesha Habar Abal, kuwaasi oo xitaa laga soo cayriyey xisbiga markaasi Wadani. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid aada loo hadalhayay muddooyinkaas, islamarkaana dhinacyada qaarkoodba ay sheegeen in arrintaasi ay fashil xoogan banaanka keenaysay loona baahan yahay in meesha laga saaro. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyagu ay aqbaleen wax kasta uu komishanka kasoo baxay, islamarkaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabadaasi la aqbado. Haddana waxaa weli si weyn u muuqanaya go'aano xasaasiya oo muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, islamarkaana si weyn ee markaasi loo hadalhayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo go'aanada kala duwan ee xubnuhu ay ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ku wajahan guud ahaanba goobahaasi. Arrintan ayaa lagu sheegay in mudnaan gaara ay siinayso wax kabeddelka guud ahaanba nidaamyada kala duwan ee xisbiga Wadani, iyada oo siyaasiyiinta qaarkood durba warbaahinta ay la wadaagayeen hadallo nacayb, iska horkeenid bulsho iyo qabyaaladba ay ku jirto. Arrintaasi oo taagneed muddooyinkii u dambeeyaba ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa go'aanada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, iyadoo oo marka loo eego qorshaha ugu weyna uu yahay mid xasaasiya oo dhinacyadu ay go'aaminayaan.
Natiijadii hordhaca ahayd ee dhowaan ay ku dhawaaqday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayuu xisbiga markaasi Kulmiye aqbalay, islamarkaana uu soo jeediyey in lala shaqeynayo xisbiga markaasi xilka la wareegaya ee Wadani. Inkastoo weli ay harsan tahay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee maxkamadda sare ee Somaliland, haddana si hordhac ah ayay madaxda sare ee xisbiga Kulmiye u aqbaleen, sida Madaxweyne Biixi, madaxweynaha xilka ka degaya, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Axmed Kaahin. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si rasmiya banaanka usoo dhigeen guud ahaanba go-aanada kala duwan ee halkaasi ku wajahan iyo sida dhinacyadu ay hoosta uga xariiqayaan tallaabooyinadaasi. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba go-aano xasaasi ah oo marba marka ka dambeysa halkaasi looga dhawaaqayay iyo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in go-aanadaasi ay hoosta ka xariiqayeen, halka loo gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay, liiska xubno ka mid ah siyaasiyiinta Wadani, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey iska horkeenid bulsho, abaabulka xiisado iyo tallaabooyino kale oo bulshada ee laysaga horkeenayo. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxa ay muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, waxaana marka la eego go-aankaasi uu ka dhigan yahay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si weyn halkaasi go-aano uga soo saarayaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabadaasi meesha laga saaro, islamarkaana si weyn looga hortago go-aano kala duwan oo halkaasi lagu diyaarinayo. Ugu dambeyntiina, dowladda markaasi Jabuuti ayaa laga fashiliyey qorshe ay dooneysay in ay ku beegsato Somaliland. Jabuuti ayaa damacsanayd in qaar ka mid ah sirdoonka wadankeeda ay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, hase yeeshee tallaabadaasi waxaa ka hortagay sirdoonka Somaliland oo fashiliyey. Sirdoonka Somaliland ayaa fashiliyey qorshaha dowladda Jabuuti ee ahaa in lasoo weeraro guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal, oo Jabuuti dhowr jeer ay isku dayday in ay gudaha ciidamo usoo geliso. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Jabuuti ujeedkeeda uu ahaa in hub iyo saanado kala duwan oo qarsoodiya ay soo geliso qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo dowladdaasi ay dooneysay in ay jabhadaha ku wareejiso hubkaas si loola dagaalamo ciidamada Somaliland. Arrintan oo ka dhigneed marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanayeen go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayay ayaa haddana waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin xasaasiya la qaadayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.